Nin ku helay ilduufkow, hadba doqon aroorkiyo, hadba oonku fulidiyo, indhagarashadeediyo ilowgeeda badanbaa gelin qudha intaadiyo kugu baray ererigee. Haddaad aamin doon tahay, eedahaaga biiraa aqal maaha laga galo arrin lagugu leeyahay.
Nebigu sal Allahu calayhi wasalam "bucithtu liakhluqa almakaarim" mu odhan, waa liyutamima buu yidhi, soo maha? Saan u dhammaystiro. Markaa waxay taasi ku tusinaysaa inay akhlaaqi jirto.
Muslimiinta markii ay kala baxeen Qur'aanka iyo xukunku, Nabigaa sheegay sal slam: "Alaa ina alqur'aana walxukma sayaftariqaan", way kala bixi doonaan. Maray kala baxeen, culimmadii waa la cadaabay. Taa maanta jirto un baa jirtay, dulmiga badan. Maxay taasi keentay? Wadaaddo badan inay siyaasadda ka baxsadaan. Markay siyaasadda ka baxsadeen, maxay galeen? Inay ku mashquulaan tarbiyadda nafta.
Soomaaliya waxaa isweydiin jiray hadda muddo 25 sannadood dadkeena aan la shaqeeyo iyo burburka Soomaaliya ku dhacday iyo dhibaatooyinka badanayna qabsaday, waxaa noogu wacan aqoon la-aan.
Akhlaaqda inay tahay xataa dadka reer galbeedka ah. Ninkan keliya saxafi Ingiriisa jiray, Marmaduke Pickthall, wuxuu yidhi muslimiinta waxay u faafin karaan diintooda siday ahaan jirta.
Ma jeclayn inuu isticmaalo "I" oo kale, inuu isticmaalo "ana", inuu isticmaalo xataa markuu fikradda isaga uu leeyahay iyo yani isagoo intaa ka dheeraanaya.
Inaynu noqonno kitaab Qur'aana oo socda oo nool, noble Qur'aan, noble character qofkii noqdo.
Culimada qaar ay leeyihiin khulafaa raashidiinkii wuu ku yaraayeen oo muusan aad u daliishanin. Qaar ay leeyihiin ma ahayn, muctasili buu ahaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilahay baa mahad iska leh maanta inugu kulmiyey kulankan iyo madasha aan joogno, madasha Maankoris oo book club, dadka akhriska jecel ay isugu yimaadaan oo bishiiba mar calal aqal lagu daraaseeyo hal buug, buuggaasoo qof ka mid ah dadka lagu assign gareeyo si uu usoo diyaariyo oo uu overview fiican uga bixiyo. Kadibna discussion baa laga galaa iyo maaragtay in dadku ay ka hadlaan ama comment gareeyaan oo la qaadaa dhigo buuggaas ama kitaabkaas iyo nuxurka ku jira iyo waxa qof walba uu kala dhexbaxay la isweydiiyo. Maanta waa maalin ka mida maalmahaas oo aanu halkan ku kulannay. Waxaan samaynaynaa authorka ayaan ka hadlaynaa, kitaabka qoray iyo kitaabka laftirkiisa si yaroo kooban ayoo aan introduce garaynayno un baan uga hadlaynaa. Qodobka xiga waxaan sidoo kale aan introduce garayn doonaa ama aan dadka baraynaa ninka turjumay turjumaadda hadda oo Ingiriiska ah oo anigu aan soo akhriyey, rag dad badan ay haystaan, oo had si casri ah u qoray oo luqad casri ahna isticmaalay. Qofkaasna waan introduce garanaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale soo jeediyaha ayaan introduce garanaynaa wax yaroo kooban oo maaragtay inuu asaga samaynaya aanu tilmaamayno. Kadib waxaan u gudbaynaa presentationkii dhabta ahaa ayuu helaynaa oon qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaan ku xigsiinaynaa reflection oo ah buugga iyo wixii lagala dhex baxay iyo maaragtay discussion baanu ka gelaynaa. Arrintaas ayaanu ku xijisiinaynaa oo aan dhex dhigayno, mararka qaar dhextaal uga dhigayno su'aalo aan rabno in maaragtay aan fikirka inay iyo maanka inay ay kiciyaan oo laakiin buugga un ku saabsan kama dhex baxayno, buugga ayaanu ku xijisiin doonaa. Marka u dambaysana insha Allahu tacaala closing baan samaynaynaa iyo duco. Ducaysanaynaa maanta ma weligii maan ducaysanay horta, ducaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaas oo dariiq ayaanu mari doonaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Soo dhowaada. Introductionka anaa iska bilaabay. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Canshuur, Axmed Canshuur baa la yidhahdaa. Clubkan bilowgiisii horeba waan ku jiray, bilowgii baan ka mid ahaa dadkii aasaasayaashaha baan ku jiray. Intii hadda kutubta ay socdeenna qaarna waan imanayay, qaarna waan ka maqnaa.
Marka waa insha Allahu tacala waxaan u malaynayaa xalqadii afraad, shanaad inay tahay midkan kasoo qaybgalkayga inay noqonayso. Kitaabka maanta aanu u joogno madasha waa kitaab xilli hore la qoray, xilligii classicalka maaragtay ahaa, xilligii casrigii Cabaasiyiinta ku aadanaa oo la qoray weeyaan. Kitaabkaasi waxaa la yidhaahdaa Adariica ilaa Makaarim Ashariica. Waxaa weeyaan kitaabka waxaa alifay mualif muxuu ahaayey xilligaas casrigaasi ku aadanaa oo magaciisa oo buuxa la yidhaahdo Abulqaasim Alxusein ibnu Almufadal, oo Raaqib Alisfahani lagu garan og yahay, ayaa kitaabkaa qoray. Wuxuuna noolaa xilligii qarnigii 11aad ayuu noolaa. Wuxuu xilligii uu runtii wax badan lagama hayo, aad taariikhdiisa looma yaqaano, gaar ahaan taariikhdiisa asaga taariikhdiisa iyo mu'alafaadkiisa moor la garan og yahay. Wax badanoo marka macluumaad badan lagama hayo. Xilligaa uu dhintay waa la garanayaa, 1108dii ayuu dhintay, ku aadanayd 502dii hijriga ku aadanayd. Meesha Isfahaan ee hadda asagu laqabka u ah, kunyada u ah ee loo aanaynayo, waa casrigeennan hadda way jirtaa, waa Isfahaan. Haddaba dhibaato badan baa ka taagan. Waa waddankan hadda Iiraan ah ayay ku taallaa, oo waa qaryo ilaa iyo waagaas jirtay oo nool oo qadiimi ah. Xilliga uu ku aadanaa sheekhu waa xilliga Cabaasiyiintii periodkoodii ayuu ku aadanaa, qaybta dambe ee weliba classicalka ah ayuu ku aadanaa. Mualafaad dhowr ah ayuu leeyahay inta hadda laga garanhayo. Waxaa ka mid ah Almufradaat fii Qaraa'ib Alqur'aan oo kale. Kitaabkaas isaga ayaa iska leh, ilaa iyo hadda waa la isticmaalaa. Sheekhu waxaa la dhahaa mufasirna wuu ahaa, luqawina wuu ahaa, filosofna wuu ahaa. Marka mualafaadkiisa kitaabkaas oo Qur-aanka ku saabsan oo mufradaadka Qur-aanka macaanidooda ah ayuu sameeyey. Sidoo kale kitaabkan hadda caawa aan u joogno oo ma garanaysaa Adariica ilaa Makaarim Ashariica ah ayuu asagana alifay. Maybe mu'alafaad kale oo uu leeyahayna inay jiraan. Wuxuu ku u dhexeeyey laba scholar buu u dhexeeyey, scholar la yidhaahdo Ibnu Miskiwey oo qoray kitaabka la yidhaahdo Tahdiib Alakhlaaq, oo asagu ka horreeyey. Asaga ayaa maaragtay saameyn ku yeeshay oo qoraaladiisa iyo maaragtay saameyn buu ku leeyahay sheekhaasaa saameyn ku leh oo asaga qudhiisa falsafadda wax ka qori jiray. Sidoo kale waxaa asaga ka dambeeyey oo sheekhan uu saameyn ku yeeshay. Sheekhu marna asagaa saameyn lagu yeeshay, marna asagaa dad kale saameyn ku yeeshay. Imaamka weyn Alghazali oo aad garanaysaan mu'alafaadkiisa caanka ay ka mid tahay kitaabka Ixyaa Culuumuddiin qoray. Runtii kitaabkan oo maaragtay Dariica aad buu u isticmaali jiray oo maaragtay had iyo jeer lagama agwaayi jirin baa ayaa la yidhi. Sheekh haddaan intaa kaga gudubno, ninka turjumay turjumaaddiisu way iska kooban tahay. Doctor Yaasiin Maxamed baa la yidhahdaa, waa professor dhiga Carabiga iyo falsafadda, Islamic philosophy ayuu wuxuu ka dhigaa jaamacad ku taallo South Africa oo la yidhahdo Western Cape. Ninkaa intaasaanu kaga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Runtii dee kitaabka waa la soo akhriyay say ila tahay. Waxaan rabaa inaan aanan ka boodin kitaabka. Waxaa noo present garayn doona caawa Professor Warfa oo clubka ka tirsan oo maaragtay arkaanta clubka ka mid ah ayaa caawa inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala kitaabkan oo inoo soo koobi doono. Chaptero badan ayuu kitaabku ka kooban yahay. Waxaana filayaa in la soo wada akhriyey. Anigu marka wax yaroo qaybo ka mid ah un baan rabaa inaan si gaar ah aan idiin highlight gareeyo. Waxaa ka mid ah saddex role ama saddex dowr oo bini aadamka loo keenay, adduunka loo keenay, chapter uu kaga hadlayo. Bini aadamka waxaa loo keenay, ayuu leeyahay sheekhu, Kow, cimaarat alard. Cimaarat alardi markaa bini aadamka keliya ma anfacaysee, xayawaanaadka taas xayawaankan kala simana, soo ma? Arlada in la camiro oo lagu noolaado oo lagu dhaldhalo oo maaragtay risqi laga dhex raadsado oo lagu noolaado, de xayawaankana intaas in leeg buu ka rabaa isagana, innaguna intaa in leeg baan ka rabnaa. Dad baa laakiin halkaa lagaga tegey oo weli xayawaankii deris la ah oo cimaaratul ardi keliya u nool yihiinba inay noolaadaan oo ay wax cunaan oo ay maaragtay shahwadooda iyo. Laakiin waxaa kaloo jira oo darajo taas darajo hoose weeye. Waxaa jirta darajo kale oo la yidhaha cibaadatullaahi, oo ah basharka waxaa loo abuuray Ilaahay inay caabudaan. Marka dad badan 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 ba waxaa lagaga soo tegay cimaaratul ardi. Weli ilaa hadda cimaaratul ardi bay joogaan, cibaadatullahi weli may soo gaarin. Annaga Ilaahay baa mahadleh inaan cimaaratul ardina qayb aan ka nahay, at the same timena cibaadatullahi aan ku dhex jirno. Levelkaasi waxaa jira level saddexaad oo kale oo sare oo asagana la yidhaahdo khilaafatullahi, khilaafada. Khilaafadu marka waa heer la gaaro. Waa sax, waxaa ugu muhiimsan waa in Ilaahay la caabudo. Sax, qofku dee si uu cibaado basic maaragtay necessitieska oo lifekii buu u baahan yahay, oo noloshii iyo dhaqaalihii iyo maaragtay caafimaadkii iyo, laakiin haddana arlada kownkana in khaliif Ilaahay laga noqdo waa darajo sare weeyaan oo la gaaro wey, cid kastana ma gaari karto. Kitaabkan qaybo badan oo ka mid ah oo sheekhu uu ka hadlayo waxaaban odhanaya isleeyahay anigu khilaafatullahi bay aad u khuseeyaanba, sababtoo ah khilaafada qofka gaarahaya waxaa laga rabaa akhlaaqiyaad oo sarsare oo heer sare ah oo aan dadka kale la mid ahayn. Qofka unbaa marka khaliif noqon karo. Qodobka markaan ka gudbo, highlight kale waxaa weeyaan saddex faculty baa jira, saddex qaybood ayaa jira oo maaragtay quwa caqliya iyo quwa shahwiya iyo maaragtay quwa qadabiya. Insha Allahu tacaala professorka ayaa noo qaadaa dhigi doono, ayagana runtii muhiim ah, cilaaqo le leh qaybaha kale la leh. Waxaa kale oo marka jiro oo meeshuu sheekhu aan isleeyahay waa meeshu u socdaba, waa virtueska, waxaan maaragtay makaarimta, makaarim sare oo meesha sheekhu aadka uga hadlahayo oo maaragtay in loo gudbo wisdom, xikma, qofku inuu xikmad u gudbo. Process baa la maray waxbarashadu. Wuxuu leeyahay goalka waxbarashada dhan laga leeyahay waa qofku inuu wisdom u gaaro, xikmad u gaaro, xakiim noqdo. Sidoo kale shahwada waa qayb kale oo maaragtay oo loo marhayo temperancega, cifada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabaha kale oo loo baahan yahay cadaaladda ayaa ka mid ah. Marka qodobada insha Allahu tacaala waxaan u daynayaa oo aad u qaada dhigayo professorka. Waxaan rabaa inaan professor kusoo dhoweyno in uu Professor Warfa in uu maaragtay insha Allahu taala next 30 minute baan qiyaasaynaa. Baarak Allahu fiikum.
Okay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka Axmed, aad baad mahadsan tahay, Cabdullaahi Bahdan, adiga Maamkaris oo mar walba isku keenkeena si aan buugta u niqaashno. Idinkana waan idin mahadnaqayaa sidaad soo xaadirtaan, aad u kobcinaysaan maanka inta halkan joogta iyo inta aynala socotaba. Intaa kadib, sida uu Axmed xusay, buuggu waa Adariica ilaa Makaarim Alshariica oo ku saabsan qaayasoorka akhlaaqda wanaagsan. Ingiriisna uu turjumay Dr. Yaasiin Maxamed oo u baxshay The Art of Cultivating Noble Character. Marka insha Allah, sida Axmed xuse, waxaan sameyn doonaa koobid yaro kooban. Dib baan u yara dul istaagi doonaa qodob uu ka dhawaajiyo oo ah ujeedada jiritaanka aadamaha, kadib hagaajinta nafta oo buugu ka hadlayo iyo akhlaaqda suuban. Marka labada waxaan ku saddexeyn doonaa inaan isweydiino maxaynu ka baranaynaa buuggan, haddii la yidhaahdo. Meel fiican buu Axmed ka bilaabee, aan su-aal ku bilaabo: maxaynu u akhrinaa buugaagta qadiimiga ah? Classics baa isticmaashay, waxaan la dhaho classics. Hadda buuggan muxuu jiraa 1000 sano ku dhowaad. Marka maxaynu ka faa'iideynaa akhriskiisa? Inkastoo laga yaaba inay iska fududaho oo aynu dhihi karno waayo waxay ka jawaabaan su-aalo weli taagan oo fahankoodu wuxuu inaga caawinayaa fahanka nolosha maanta. So tusaale ahaan buuggan, yes, waxaa la qoray 1000 sano ka hor ku dhowaad, laakiin haddana wuxuu ka hadlayaa dabeecadda aadamaha, wuxuu ka hadlayaa akhlaaqda suuban, wuxuu ka hadlayaa sidee loo noqdaa qof mas-uul ka ah naftiisa iyo dunidaba.
Dabcan waa buug islaami ah, marka wuxuu ku salaysan yahay aragti islaamiya oo moodid markaad dhamaysid akhriskiisa inuuna leeyahay anshaxa ayaaba ah seeska shareecada ka hor fahamka axkaamteeda. Marna waxaad is odhanaysaa waa manual, buug gacmeed ku tusinaya sida lagu yeesho akhlaaq suuban. Marka Imaam Raaqib Alasfahani oo buuga qoray, insha Axmed bayna baray, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaa muhiim ah maybe inaan dul istaagno saddex marxaladood oon isleeyahay saameynba ku yeelatay habfekirkiisa iyo sababaha uu buuggan u qoray ayay keentay. Mid waxa weeyaan falsafadii Greega intii u dhexaysay qarnigii sideedaad ilaa 11aad, qarnigii labaad ilaa shanaad ee hijrada. Falsafadda Greegu aad bay u saameysay sida ay mufakiriintii muslimiinta casriga noolaa u fekeri jireen. Marka saddex qaab bay uga falceliyeen mufakiriinta muslimiintu, oo waxay noqdeen in qaadatay falsafadii haba ballaadhiyaan hadday rabaane. Alkindi, Alfarabi, Ibnu Sina, raggaas oo dhan way qaateen, laakiinse way sii ballaadhiyeen. Inna wayba diideen oo waxay taagnaayeen kabyo wasakhdeeda waa laisla tuuraa. Imaam Ghazaali oo kale ood ogtidin meeshuu ka taagnaa Ibnu Sina iyo Alfarabi iyo inna way islaameeyeen oo wixii falsafadda Greeka ka soo qaateen ayay waafajiyeen naskii islaamka. Isfahani kooxdaasi ku jiray oo waa kooxda falsafadda waxay ka soo qaateen waafajiyey naska. Tusaale ahaan Aristotle waad garanaysaan, wuxuu ka hadlaa afar anshax oo asaasiya: xikmadda, geesinimada, dhowrsanaanta, cadaaladda. Isla afarta anshax bayn buuga nagu dhex tegaynaa oo uu midba cutub kaga hadlaya Isfahani, laakiinse wuxuu ka duulayaa oo ku saleynayaa aragti islaamiya. Farqiga ugu weyn waxaad garanaysaa marka u dhexeeya Aristotle iyo Isfahani. For example, waxaad arkaysaa Aristotle yoolkiisu iyo meeshuu higsanaya waxay ahayd in la gaadho barwaaqiya raynrayn dunidan, halka Isfahani uu isku dayey, waxaan dhihi lahaa yoolkiisu wuxuu ahaa, ujeedadiisu waxay ahayd cubuudiya, wuxuu ahaa cibaadadoon raba inuu isku xidho hanashada adduunkan iyo libaanta aakhiro. Labadaasu ka shaqaynayay. Marka mid waa taa. I think ta labaad oo weliba haddaytan ka hadlinaya cutubka labaad markaad akhridid ee buugga aad kuugu muuqanaysa ood garanaysid inay saameysay waa loolankii afkaaraha iyo isdiidmooyin badan oo jira qarnigii u noolaa. Oo dee waad garanaysaan waxaa iscaydhsanayay Muctasila iyo Ashaacira iyo fikradaha iscaydhsanayay laisku diidanaa. Runtii aad bay u saameysay. Wax badan buu marka kusoo noqonayaa inuu ka hadlo caqliga iyo isticmaalka caqliga iyo muhiimadda caqligu leeyahay. Taasna saameyn bay ku yeelatay. Ta saddexaad aan isleeyahay way ka muuqataa markaad buuggan akhridid inay habfikirkiisa saameysay waa niyad jab iyo iswaa uga yimid siyaasaddii xilligan uu noolaa taagneed. Waxaad moodaa, waxaad xusuustaan Imaam Ghazaali in la dhaho markuu iswaagu ku dhacay waa kii galay muddo 11 sano ku dhowaada safar iyo kelinimo. Isfahanina saasoo kale markuu u bogi waayey qaabkay wax u socdeen, wuxuu ku mashquulay qaayeenta ruuxda iyo inuu ka fikiro sidee nafta loo hagaajiyaa. Markuu tiri imaamku ninkaasuu ahaa. Marka I think su-aashaan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay buugga uu ka jawaabay waa taa uu Axmed xusay oo ah: maxaa laynoo abuuray? Maxaynu dunidan u joognaa? Qofka Soomaaliga ah ama ruuxa muslimka haddaad su-aashaa weydiisid, waxaan u malaynaya jawaabta deg dega een markaba iska soo jarno waa, waxaan dhihi lahayn jawaabtii malcaamadaha, inaan Ilaahay caabudno, right? Waana runta, waa tii Ilaahay lahaa: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Cibaado mooye wax kale umaanan abuurin jin iyo insi. Laakiin Imaam Isfahani fahankeenaasu rabaa inuu ballaariyo oo wuxuu inoo sheegayaa saddexdaa ujeedda uu Axmed xusay, oo wuxuuna leeyahay ujeeddada koowaad ee aadamaha loo abuuray waa alcimaara, waa inaynu dhisno oon deegaameyno dhulkan.
Laakiin sheekadu intaas ma ahe, ujeeddo kalaa jirto. Ujeeddada labaadina waa cibaadada. Jawaabtaas malcaamadaha iyo khudbadaha jimcaha aan ka baranaynay. Ta saddexaadna marka waa khilaafadaas uu Axmed inoo sheegay, ka dhawaajiya, oo waa khilaafa wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Markiise wuxuuna leeyahay saddexdaa ujeedo, cimaara, cibaado iyo khilaafa, oo weliba sidaas u kala sareeya, sidaas darajadooda u kala sareyso, ayaa sees u ah jiritaanka aadamaha. Inagu badanaa waxaan dhahnaa ma lihiin mufakiriin iyo falsafad, dad falsafadda, laakiinse waan leenahay oo intaas Xadraawi baa si xigmadaysan inoogu sheegay tuducyo ku jiray maansadiisii Dabahuwan. Waxay ag joogaa abwaankii si xadaan khaldee. Wuxuu yidhi: adduunyadu waa daryeel, daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay, dardaaran cad baa ka yaala, deymiya garashay rabtaa, hog loo daya bay rabtaa. Muxuu abwaankuna leeyahay? Adduunyadu waa daryeel, cimaara, daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay, khilaafa, dad baa mas-uulka ah, khilaafa. Deymiya garashay rabtaa, waa garasho, hog loo daya bay rabtaa, waa hogaamin. Labadaasba waxay soo hosgelayaan dallada cibaadada. So waa isla intii uu inoo sheegay Isfahani oo xigmadaysan. Laakiin 2026, 2026 baynu ku noolnahay. Marka haddaynu soo yara daadejino doodaasi, inu fahanno oon dhahno, okay, 2026 seen ugu dabaqi karnaa? 2026 sodar kuma noolinun dhulka oogadiisa, right? Waxayn kaloo in degannahay caalam digital ah, baraha bulshada iyo mareegyadan fikradaha lagu kala qaato. Marka su-aasha waxay noqonaysaa, haddii Isfahaani uu ina leeyahay shaqadeenu waa alcimaara, dhisidda iyo daryeelka dunida, ma ku dabaqi karnaa fikradahan caalamka digitalka ah, tusaale ahaan? Oo sidee? Waxaan malaynayaa kulankiina ugu dambeeyey waa soo maha kii in ka hadlaynay dhibaatooyinka ay leedahay la noolaanta dhacdooyinka maalinlaha oo Dr. Abi Majuraad waa kii noola dulmarayay. Laakiin sidaasoo kale waxaan dhihi karnaa, weliba Soomaali markaynu nahay, haddii aynu ku mashquulsan nahay, calaykum salaam waraxma ahlan, haddii aynu wakhtigeena ku bixinno faafinta warar aan la hubin, kicinta balaayiya baas, samaynta mareegyo ka faa'iidaysta dareenka dadka, waxaan la dhaho attention economy, ama waxaa masle horta inoogu daranaya raadinta views iyo like, ma waxbaynu dhisaynaa alcimaara mise waxbaynu burburinaynaa? Right? Weliba waynu sii wadi karnaa, waxaynu dhihi karnaa caalamka dijitaalka ah miyaha meelan ku filino khilaafadii mas-uuliyaddiina saarneed, mise waa meelan kaga baxsano? Ama marka ama dhulka oogadiisa ayn joogno ama baraha bulshada iyo mareegyadaas caalamka digitalka ah, sidee baynu u gudanaa waajibaadkii daryeelka iyo khilaafadiina saarneed? Right? Adduunku waa daryeel, daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay. Sidee baynu u gudanaa waajibaadka daryeelka iyo khilaafadiina saarneed? Ismaaciil wuxuuna leeyahay si ayn mas-uuliyadda u gudano waa inaan yeelanaa akhlaaq wanaagsan, waa inaan yeelanaa akhlaaq wanaagsan. Waxaan ugu yeeraya makaarim alshariica. Markuu inoo qeexayaa waxay tahay makaarim alshariica, nuqulka carabiga page 83, boga 83aad, ayuu wuxuu ku leeyahay: hiya alxikma والقيام بالعدالة بين الناس والحلم والإحسان والفضل. Macnaha qaayasoorka anshaxa suubani ee shareecadu waa xigmadda, waa cadaaladda dadka dhexdooda oo la dhooro, waa dulqaadka, waa wanaagfalka, iyo markaad fiirisid Soomaalidu qaabka ay u isticmaashay baraha bulshada, fadliga iyo sharafta dadkoo la ilaaliyo. Right? Waan halku markii ka duwan yahay falsafada Greega ee reer galbeedka, oo markaas wuxuuna leeyahay ujeedaduna waa jannada iyo u dhawaanshaha Eebe. Muxuu isku xidhayaa marka isagu hanashadii adduunkan iyo liibaantii aakhiro isugu kan xidhaya, oo xitaa ay kaga duwan tahay falsafada islaamku tan Greega. Marka ciwaanka buugga Addariica ilaa Makaarim Alshariica, haddii toos aan u soomaaliyeyno in turjunno, wuxuu noqon lahaa wadada lagu gaadho qaayasoorka akhlaaqda ee shareecada.
Inkastoo laga yaabo sida buugga Ingiriiska oo waa la bedelo, waxaa la yidhi "The Art of Cultivating Noble Character". Innaguna saas kale iska soo gaabin karnaa, waxaan dhihi karnaa matalan dariiqa akhlaaqda suuban ama wax lamida. Makaarim markaan ka hadlayna waa waxbaarka saraa. Makaarim waa waxbaarka saraa. Oo maxaynu ka hadlaynaa? Waxaynu ka hadlaynaa waa sinaanta, waa soornaanta, soo maha? Waa isisaamixidda, waa samafalka iyo wixii lamida. Intaas bay sugaanta Soomaalida nugu tegayna haddaynu damacno inaynu fahanno falsafadeena. Laakiin buug wuxuu sameynayaa si aynu u fahanno makaarimtu waxay tahay ayuu wuxuu barbar dhigayaa axkaamu shareeca, oo wuxuu leeyahay haddii makaarimul akhlaaq ayna barayso qaayasoorka akhlaaqda, axkaamul shareecana waxayna baraysaa waxay naga reeban iyo waxa aynu ku xukumanahay samaynteeda. Macnaha midna waa adigu isbaro, axsanakum akhlaaqan akramakum cinda Allah, midna waa Rabbiga baro, tilka xuduudullah, right? Axkaamta macnaha wuxuuna leeyahay waxay kuu sheegaysaa waxa lagaa rabo, makaarimtuna qofka la rabo inaad noqotid. Su-aasha marka waxay noqonaysaa, sidee lagu noqdaa qof leh makaarim sare? Sidee lagu noqdaa qof leh makaarim sare? Intaan intaa ka jawaabin, aan xuso mid aan isleeyahay waa fikradaha ugu xoogan ee buugga ku jira, falsafada Isfahaani ee hogaaminta iyo siyaasadda. Isfahaani wuxuuna leeyahay siyaasadda waa laba nooc. Na gogol xaadh bay u noqonaysaa sida loo helo makaarim sare. Wuxuuna leeyahay siyaasaddu waa laba nooc: siyaasad shakhsi oo ah tan qofka shakhsiyadiisa khusaysa, right? Qofkii naftiisa khusaysa. Wuxuu leeyahay boga 84aad, page 84, siyaasat alinsaani nafsahu wamaa yakhtasu bih, iyo siyaasad xigaal oo ah tan khusaysa dadka kale iyo deegaankiisa. Wuxuu leeyahay siyaasata liqayrihi wa liahli baladihi. Marka wuxuuna leeyahay siyaasadda waa labadaa nooc. Markuu intaa noo sheego iyo wuxuu soo dhiraandhirinayaa qaacido yaroo fudud oo muhim ah. Wuxuu leeyahay laa yuslax lisiyaasati kayrihi man laa yuslax lisiyaasati nafsihi. Macnaha waxa aan ma hagaajin karo siyaasadda dad kale ruuxaan hagaajinin siyaasadda naftiisa. Qofka aan siyaasadda naftiisa hagaajinin ma hagaajin karo tan dad kale. Qofka aan xakamayn karin damiciisa, cadhadiisa, dhaqankiisa ma noqon karo hogaamiye fiican. Marka tana dib inoogu soclinaysa su-aashii see lagu yeeshaa makaarim sare, oo su-aasha waxay noqonaysaa sidee ayaynu nafta ku hagaajin karnaa? Marka ilaan haddaadan naftaadii hagaajin karin oo siyaasaddii naftaada aadan ka adkaan karin, ma noqon kartid ruux hagaajiya siyaasadda dadka kale ama dad kale saameyn ku yeesha. So sidee nafta lagu hagaajiyaa? Marka bog wuxuuna leeyahay waxaa jira saddex qaab. Boga 95aad, page 95 ee nuqulka Carabiga, wuxuuna leeyahay ta ugu horeysa waa habfakerka oo laiska hagaajiyo, islaax alfikra, islaax alquwa alfikra, waa habfakerka oo laiska hagaajiyo. Waayo fekerka saxda yihi wuxuu kaa caawinayaa inaad kala garato xaq iyo baatilka markay noqoto caqiidada, runtiya beenta markay noqoto wax sheega, wanaagga iyo xumaanta markay noqoto waxa aad falaysid. Marka wuxuuna leeyahay habka ugu horeeya waa habfekerka la iska hagaajiyo. Qaabka labaad ee nafta lagu hagaajin karo waxa weeyaan buuna leeyahay damaca nafta oo la seeteeyo, damaca nafta oo la seeteeyo, macnaha la xakameeyo. Axmed baa ka dhawaajiyey ee uu yidhi waa islaax quwat shahwa, inkastoo moodid inuu taa un ku koobay uu leeyahay waa seeteynta damaca shahwada, laakiin ka yara salballaadhan markaad ka yara fikirtid sida aadamuhu u damac badan yahay, sida ay xakameynta damacu tahay waxa uga sooca xayawaanka kale. Aadamaha Allah raxmay watii Hadraawi lahaa: dadku sii gadida maaha, sogob yar weyn maaha, sumalya laxdiis maaha, ratiya sabeen maaha. Oo intaas xayawaan haddaysan maxay kaga duwan yihiin? Falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo abaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa Iyo suun ma dhaafaan ah, macnaha wax xakameeya ayuu kaga duwan yahay. Wuxuu seefka xoolaba kaga soocan yahay weeye. Markaasuu weliba fahankaasi nagu sii adkeynaya litaakiid buu wuxuuna leeyahay, waxaa nuga socdaa heedhe, naftu seetayay waayin, hana falin sidaa doonto. Naftu hee seeto wax xakameeya yay waayin, hana falin sidaa doonto. Marka Isfahaani wuxuuna leeyahay seeteynta naftu waxay dhashaa dhowr sanaan iyo inaad noqoto ruux is og oo iska warhayo oo isla jooga, haddaad naftaada damaceeda xakameyn karaysid. Qaabka saddexaad inuu leeyahay nafta waa lagu qaabeyn karaa oo waa lagu hagaajin karaa waa in dareenka dhirifka, quwatulxamiya, la xakameeyo. In dareenka dhirifka la xakameeyo oo see lagu xakameyn karaa? In nafta la baro dulqaadka. Macnaha qofku waa inuu xakameyn karo markuu xanaaqo, markuu cadhoodo. Geesinimada dhabtuna runtii waaba taa, inaad iscontroli karaysid markaad xanaaqdid. Weliba xanaaq keliya maaha, marka xataa xamaasada si kale kuu qaadato, xataa farxad haddaad la kala badbadatid, marka qaarkood waxaad baahanaysaa inaad isxakamaysid ood is ilaalin karaysid. Marka saddexdaa awoodood Isfahani isagu wuxuu ku doodayaa buugga in hab fakarku ugu muhiimsan yahay, oo haddii aynu aadamaha ka soo qaadno gaadhi, wuxuu leeyahay caqligu ha noqdo darawalkii gaadhiga, caqligu ha noqdo darawalkii gaadhiga, shidaalkuna waa damacii u baahnaa seeteenta, dhirifkuna waa steeringkii ama shookaantii gaadhiga, right? Haddii marka saddexdaa mid xumaado ama wax ka xumaadaan, maxaa dhacaya? Inaan ka fikirnayn u baahannahay. Haddii fakarku xumaado, de ruuxu wuxuu noqonayaa indhow garad. Haddii fakarku xumaado, waxaa lagu noqdaa indhow garad. Haddii nafta aan la seeteen, maxaa dhacaya? Dadnimo dhaaf. Wuxuu noqonayaa ruuxu dadnimo dhaaf. Ulaa'ika kalancaam bal hum adalu sabiila. Dadnimo dhaaf bay keenaysaa haddaan nafta la seeteen. Haddaan dhirifka la xakameenna, de waxaa kugu dhacaysaa xasilooni darro iyo xanaaqun, qof iska xanaaqsan inaad waayo waa xanaaqu. I think book 231, page 231 buu ka hadlayaa noocyada xanaaqa. In la xanaaqo waa arrin dabiiciya, waa natural, laakiin farqigu waa sidaad uga falcelisid xanaaqaas. Markaad xanaaqdid maxaad samaynaysaa? Ma iscontroli kartaa mise isma controli kartid? Marka horta falsafada Isfahani waa intaa: ha fekerka hagaaji, damaca seetee, dhirifka xakame. Sidaasuu ina leeyahay isagu. Laakiin markaan buugga akhriya, aniga far baa ii taagan. Buuggu wuxuu xoogga saarayaa qofka, the individual, iyo anshaxa wanaagsan, virtue ethics, laakiin wuxuu ka aaminsan yahay in wax ka dhahaba saameynta nidaamyada, the system uu sameynayo. Maxaan ka wadaa? Wal haddaad baraha bulshadan ka dhawaajiyey, de baraha bulshadu iyagaaba kiciya dareenka qofka, soo maaha? Oo algorithmka systemka ayaaba marar badan qaabeeya qofku waxa uu falayo iyo qaabka uu fakerayo, inta aad ku jirtid aad isticmaalaysid, habdhaqanka qofka iyagaaba samaynaya. Marka waa system, waa nidaam. Siyaasaddaynu ka hadalna waxaan idhi waa siyaasad shakhsiya, siyaasad xigaal. Marar badan siyaasadda waxayba ku shaqaysaa dano ee kuma dhisna akhlaaq. Soomaalidana waxaynu waaba ka daro dibi dhalo maalmahan waxayban iska dhaadhacsiinay siyaasaddu inaysan anshaxba lahayn gebigeeduba. Marka waa ta la dhaho far keliya fool ma dhaqdo. Ee su-aasha waxa weeyaan, ma qofka isbeddelka keena mise nidaamka ayaa dadka qaabeeya, right? Ma qofka isbeddelka keena mise nidaamka ayaa dadka qaabeeya? Oo haddii nidaamku laftiisu uu ruuxii ku qofka ku riixayo, uu qofka ku riixayo xagga xumaanta, qofka wanaagsani muxuu ka tari karaa? Macnaha markaad buuggan akhridid, aad dhamaysid, waxaan rabaa inaan ka fekerno waa maxay seeska cilmiyeed ama sees fekerka uu ruuxan qoraagan isticmaalayo. Markaad buuggan akhridid, waxaa kuu soo baxaya in habfekerka Isfahani, his conceptual framework, in uu marna tabar leeyahay, uu xoog badan yahay markaad fiirisid sida uu xoogga u saarayo hagaajinta anshaxa qofka, laakiin marna uu Gaabis ku jiro markaad fiirtid sida uga aaminsan yahay nidaamyada iyo caadooyinka bulshadu qaabkay u saameeyaan ruuxa. Weliba markaad siiba dhibaatooyinkan nidaamyadu ay dhabartu yihiin, waxaan la dhaho systematic problems, right? Markaad ka fikirtid, waxaa laga yaabaa waxba dhaliishaas uma dhimaysa buugga qiimihiisa, waxba uma dhimayso, right? Keliya way ballaarinaysaa oo aragtidiisin baan u baahannahay inaynu ka fekerno sideen ugu dabaqi karnaa xaaladaha maanta jira. Bilmetel, waxaa laga yaabaa inaan dhahno muhim maaha inaan kala doorano qofka, the individual, iyo nidaamka, the system. Waxaynu baahannahay inaynan ka fekerno sideen labadaba isku waafajinaa, sideen labadaba u hagaajinaa. Waxaa laga yaabaa inuu ruux igu dhaho, "Cabdirasaaq, sax ma aha buug 1000 sano jira inaad ku dhaliisho kamuusan hadal systematic problems, dhibaatooyinka nidaamyadu lafdhabartu yihiin iyo dhibaatooyinka casriga ah sida teknolojiyada iyo algorithmka baraha bulshada." Waxaan dhihi lahaa ugu horeyn ujeedadeenu ma ahan inayn buugga ku cabirno halbeega casri ah, laakiin waa inaan ka fekarnaa sidaynu uga faa'iidaysan karnaa maanta. Haddii kale maxaynu ka akhrinaynaa, right? Waa inaynu ku dabaqi karaynaa xaaladaheena. Kun waa inuusan jirina wuu jiraa 2026 oon la noolaan karayno. Laakiin haddaan xataa doodda halkaas ka dhigo, waxaan hubaa inuusan shaki ku jirin in shalay iyo maanta iyo berriba nidaamyadu ay saameynayaan qofka iyo qaabka uu fakariya habdhaqankiisaba. Hadayta waxaan xusay in marxaladaha uu maray ay ka mid ahayd inuu ku dhacay iswaa iyo niyad jab uga yimid nidaamkii siyaasadeed ee xilligaa jiray. Waxaa la dhahaa wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladda Cabaasiyiinta aan u shaqaynin oo diiday inuu nidaamka dhex galo. Waxyaalaha ku kalifay inuu aada uga fakaro qaayanta ruuxda iyo sideebaa qofka naftiisa loo hagaajiyaa. Marka nidaamku saameyn buu ku yeeshay isaga in uu fakaro. Midda kale, fahamka islaamiga, dee sheekhiiba bay ag fadhiye, fahamka islaamiga laftigiisaa xoojiya caragadis. Ruuxu marka ay bey-adu ku nool yahay ee si taban u saameyso, la dhaho meeshan sigee guuro, meel kale aad, soo maaha? Ama xataa haddii fadhi kan oo kale ah ama fadhi ku dirar baan dhahno haddaan rabnaa, xataa haddaad fadhi ku dirar fadhideed, diinta waxay nagu xoojinaysaa inaad samaysid carigadis haddii sheekada fadhi ku dirarku ay meel xun kula gasho, dadka meesha fadhiya meel xun la gasho, soo maa? Waad xusuustaan waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina facrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiitin gayri. Waa carigadi samee, isaga kac meesha ilaa iyo inta falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aalimiin. Hadduu xataa shaydaan ku ilmaamsiiyo, isaga kac, right? So waa nidaam, waa bay-ad waxa saameynta kugu yeeshay, isnaad qof keliya maahan. Dabcan again sheekhadii baa fadhiya, laakiin si waan ka dhareegsannahay shareecada iyo maqaasideedu, ujeedooyinkoodu siday uga hadlaan cadaaladda nidaamka. Waxaa macquul ah in haddaan isku dayo inaan u raadin excuse, waxaa macquul inayn dhahno Isfahani wuu ka aamusnaa saameynta nidaamyada, waayo ka hadalka anshaxa ayaa ahaa mowduucii aloosnaa xilligaas, mowduucii ugu xiisaha badnaa xilligaas uu wax qorayay. Waana sidaan qabo, waayo haddaad eegtid Aristotle iyo Isfahani iyo Imaam Khasaali, kulligood waxay xoogga saaraan oo ka hadlaan hagaajinta nafta, laakiin waxba kama dhahaan hagaajinta nidaamka, waayo mowduuca hagaajinta nafta ayaa ahaa mowduucii xiisaha lahaa in xilligaas laga hadlo. Laakiin waan ku celinaya hadalkan idhiye, waxaa laga yaabaa muhiimaddu inaysan ahayn ma qofkan xoogga saarnaa, the individual, mise nidaamka, the system, oynu ka fekerno sidin labadaba u hagaajinaa. Dabcan siduu Axmed sheegay, buuggu wuxuu ka kooban yahay oo ka hadlayaa mowduucyo fara badan. Waa toddoba cutub oo ka hadlaya nafta iyo dabeecadda aadamaha, caqliga iyo aqoonta, rabitaanka iyo xanaaqa, cadaaladda iyo akhlaaqda bulshada iyo mowduucyo kale oo fara badan.
Marka maxaan ka baran karnaa? Dee kulli ma wada dul istaagi karno, akhyaartuna waxbay ku dari karaan, laakiinse waxaan rabaa laba mawduuc inaan insha Allah farta ku fiiqon anigu isleeyahay waa muhim. Kan koowaadi waa in caqliga iyo diintu aysan isdiidnayn, aysan lid isku ahayn. In caqliga iyo diintu aysan lid isku ahayn. Isfahani wuxuu aaminsanaa in caqligu uu muhim yahay, nasuustuna ay muhim tahay, waana wax ka muuqda buuggan markaad akhridid. Cabdiraxmaan banadaad ka wadaalnine, cutubka ugu dheer waa cutubka labaad, waana cutub ku saabsan uun caqliga iyo naqliga iyo xidhiir ka dhexeeya, waana macnay samaynaysayo waa loolankii aan sheegaya ee afkaaraha yaa saameyn ku yeeshay. Marka inuu waqti geliyo ka hadlo way macnay samaynaysaa. Laakiin si aan u aragno inuu macno sameynayo, maanta waxaynu aragnaa laba daraf oo saasoo kale iyaguna isugu haya arrinta, weliba dhalinta Soomaalida iyo jiilkan cusub kusoo yar badanaya, oo qolo ku adkaysata isticmaalka caqliga oo keliya, alcaqlaaniya almutadarifa, ama isticmaalka caqliga ayay ka doorbidaan nasuusta ama ay ka siraysiiyaan. So aan kooxda ugu yeedhno man bid, because waxay ka doorbidaan isticmaalka caqliga wax kasta oo kale. Lidkooduna waa koox caqliga gebigiisaba diidan ama xasaasiyad ka qababa. Haddaad tidhaahdeed war inaga caqliye, oo ku odhani caqligan waa maxay aad sheegaysid, ayad qur-aan ataale nagala dhaaf, right? Iyagana aan dhahno maandiid. Labadaa daraf runtii waxaa ka dhexeeya hardan qabow, dagaal qabow baa ka dhexeeya. Laakiin fekerka saxdaihi waa oonu baahanay in inagu baraarujino runtii waxa weeyaan in caqliga iyo naqligu istaageeraan, aysan arrintu ahayn laba mid dooro, right? Inaysan isdiideyn. Marka bogan markaad akhrididna runtii aad bay uga soo baxaysa arrintaasi, dalaa'il badanna wuu isticmaalaya oo arrintaa ku xoojinayo. Casharka labaad is leeyahay waad ka baran kartaan buuggan waxa weeyaan in ay okay tahay in la isweydiiyo su-aalo falsafadaysan. Buuggu gebigiisuba waa falsafad. Hadduu maryahay buugacmeed ina tusinaya akhlaaqda suuban iyo sida lagu noqdo qof leh anshax wanaagsan, waxaa iyagana tiifkaa su-aalo falsafad miidhana. Marka it's okay in su-aalo falsafadan la isweydiiyo. Bilmatal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Waano abuur baa ka horreysay, waano abuur baa ka horreysay." Waxaan filayaa waa mahmaah la isticmaalo markuu ruux loo taag waayo ama laga quusto in dabeecaddiisa wax laga bedelo. Allah raxmay Dhoodaan baa lahaa isaguna saasoo kale. Dhagaxuu ka hadlayaa, uu ku halqabsanayaa dhagax taabashiyo tuujinyo inaad tantoobayso. Taabasho, tuujin, tantoobeen, macnaha inaad gargaraacdid. Saddexdaa midaad ula tagtaa waa isu taage, waxba kama bedelayso saddexda kaad ula tagtid. Nin wixii la toosan midinbuu tuur la leeyahay, waanada abuurkaa tirtira oo ka tabaroone, waanada abuurkaa tirtira oo ka tabaroone. Marka markaad eegtid sugaanta Soomaalida iyo qaabkay uga hadasho abuurta iyo waanada, su-aal da-weyn ba halkaa ku dhex jirta: dadku ma isbedelaan mise abuurtaa ka horeyso ruuxu dabcigii uu u dhashay unbuu weligii lahaanaya? Dadku ma isbedelaan mise ruuxu dabcigii u dhashay unbuu weligii lahaanayaa? Haddaynu haa dhahno, waxaynu isweydiin karnaa: hadduu ruuxu isbedeli karin oo dabeecaddiisa bedeli karin, dee muxuu Rasuulku sala Allahu alay slam inoo lahaa "Xusinu akhlaaqakum", akhlaaqdiina wanaajiya? Ama muxuu Eebbe inoo leeyahay "Qad aflaxa man zakaaha", waxaa liibaanay ruux naftiisa hagaajin kara, daahirin kara, "waqad khaaba man dasaaha", waxaana habuusan ruuxii khariba? Taskiyadaas, hagaajinta nafta, qad aflaxa man zakaaha, ma fal bedelaya qofka dabcigiisiiba mise waa fal daboolka uun ka qaadaya, macnaha bannaanka uun soo dhigaya dabeecaddii asalka ee qofka, fitra, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah? Waa doodayn kusoo aragnay buuggii Dastuur Akhlaaq Alqur'aan iyo doodihii Maxamed Daraas. Waana dood soo jireena oo xagga falsafada galbeedka ay saameysay aragtidii Aristotle ee virtue through habituation, macnaha wanaagga Waxaa lagu kasbadaa caadaysi, oo ruuxu wuu yeelan kara akhlaaq wanaagsan haddii uu caado ka dhigto, right? Virtue through habituation. Innagana marka waa arintan taskiyat alnafs, qad aflaxa man sakaaha. Marka tusaale waxaan uga dol leeyahay uun inuu buugayna barayo it's all right in su-aalo falsafadaysan la isweydiiyo oo aynu iska la maaragtay nafta xoogaa kawaan ka saarno. Marka waxaan malayn hadalku idinku dheereeye. Haddaan soo koobo, anu waxaan isleeyahay saddexdaa fikradood baa buugga ugu muhiimsanaa, oo kow, dunidu waa daryeel iyo dhismo, alcimaara, dadkuna waa ka mas-uul, alkhilaafa, inaguna cibaadadii iloobaynin, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Labo, ishagaajinta nafta ayaa ka horeysa isbedelka bulsho, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Saddex, anshaxa wanaagsan waxaa lagu kasbadaa habfakerko la hagaajiyo, naftoo la xakameeyo, naftu setayay waayin hana falin sidaad doonto. Saddexdaa marka waxaan ku xoojin lahaa un labadan fikradooda dambean sheegay, oo midi tahay in caqliga iyo naqligu aysan lid isku ahayn, oo waxaaban dhihi lahaa diin aan feker lahayn waa iimaan bilaa dhadhan ah, feker aan hanuun lahaynna waa habow. Right? Ta kalena waa in ujeeddada diintu ay tahayba sugidda akhlaaqda wanaagsan, oo waxaad xusuusataan in Rasuulka sal Allahu alay slam waa kii dhahayay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq", inaan dabeecadda inteeda wanaagsan dhammaystiro yaabaa la iisoo diray. Marka haddii aynu dib ugu noqono su-aashii aan bilowga isweydiinay, maxaynu u akhrinaa bugaagta qadiimiga sida Kitaab Dariica? Waxaan u malaynaya inay jawaabtu caddahay markaad eegtid sida ay uga jawaabayaan su-aalo weli taagan. Weliba waxaan dhihi lahaa buuggan, inkastoo la qoray 1000 sano ka hor ku dhowaad, wuxuuba u muuqdaa buug loogu talagalay xilligan ay noolnahay, waayo xilligan waxaa buuxa oo dunida ka buuxa hogaamiyaal doonaya inay dadka maamulaan iyagoon iyagu naftooda maamuli karinba, right? Waa xilli siduu yidhi abwaan da'yar oo ninkan aan malaynaya saaxiibihiin la dhaho Af Magaaxshe, yaa maalin dhexdeeda wuxuu yidhi: "Wuxuu nolosha xiisihii ka tegay oy xaraga beeshay, wuxuu nolosha xiisihii ka tegay oy xaraga beeshay, xagga sare kolkuu yimid bulshada hilib xunkeedii, xagga sare kolkuu yimid bulshada hilib xunkeedii." Macnaha waa beedad ka turjumaya oraahda odhanaysay qof aan naftiisa hagaajin karin ma hagaajin karo dad kale. Marka doodii daraas baan kusoo yara leexani. Waxaan idinkaga tegay laba su-aalood. Waana abuur baa ka horreysay, maxaa ka jira? Waaba abuur baa ka horreysay, maxaa ka jira? Haddii dabeecaddu ka madax bannaan tahay barbaarinta qofka, saameynta deegaanka iyo isbedelka, awoodda isbedelka uu ruux isku bedeli karo, sidee ayay markaa suurtagal ku noqon kartaa in akhlaaqda la hagaajiyo? Ma laga yaabaa in abuurku hago jihada qofka, fidra, barbaarinta iyo tababarkuna ay saameeyaan dabeecaddiisa, taskiya, right? Sideen isku waafajinaa? Su-aasha labaad raba inaan kaga tagno waxa weeyaan, maanta weliba dhalinta Soomaalidu, saan sheegay, maanbid iyo maandiidba way nagu badan yihiin, laakiin labada waxaaba inoo sii dheer oo hadda inagu badan garaad gacmeedyada. Maalin dhexda artificial intelligence waxaa la yidhaha loo isticmaalo garaad gacmeed. So garaad gacmeedyadu iyagaaba gaagixiyaa fekerka iyo araada qofka maalmahan, iyagaaba xataa dadka uu fekera. Marka seen isku waafajinaa caqliga, isugu dheelitirnaa caqliga iyo naqliga? Fikradda ugu dambeysan ku khatimi waxa weyaan inaan dhaho buuggu maaha mid akhristaha weydiinayaa maxaad samaysaa, balse wuxuu ina weydiinayaa waa kuma qofka aad noqonaysid, waa kuma qofka aad rabtid inaad noqotid. Keliya marka saama sameynaya, wuxuu ina tusinayaa dhabbihii aynu qaadi lahayn iyo jaantuskii aynu raaci lahayn si aynu u noqono qofka aynu rabno inay noqono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr, Professor Warfa.
Si qurux badan oo kooban ayuu inoogu soo bandhigay xilligii uu qabsadayna qiyaastii waa la joogaa, ku dhadhowdahay. Waxaan malaynayaa 1:43 meelahaasuu bilaabay, 1:18 ama 31 daqiiqo miya.
Si fudud ayaad ilmahaaga uga ilaalin kartaa jadeecada adiga oo adeegsanaya tallaalka MMR. Jadeecadu waa cudur halis ah oo ilmaha aad ugu jiran karo. Carruurta yaryari waxay halis ugu jiraan inay xanuunsadaan, waxaana laga yaabaa inay isbitaalka u aadaan dhibaatooyinka jadeecada sida fuuqbaxa, caabuqa sambabada, qandho badan, caabuqa dhagaha iyo qaar kaloo badan. Jadeecada waxaa looga hortagi karaa tallaalka MMR ee loo isticmaalo qaamo-qashiirta iyo jadeecada. Tallaalka jadeecada waa mid si dhammaystiran loo tijaabiyey oo in ka badan 50 sano ayaa si badqab leh dunida looga isticmaalayay. Waa habka ugu fiican ee aan haysanno, si wacan ayuuna uga hortagaa cudurka jadeecada. Waxaa lagula taliyay carruurta jirta 1 sano inay qaataan qiyaasta koowaad ee tallaalka MMR. Sidoo kalena waa inay tallaalkan qaataan markay da'doodu gaadho inta u dhaxaysa 4 iyo 6 sano ka hor intaysan iskuulka bilaabin. Ilmahaagu wuxuu u baahnaan doonaa inuu guriga joogo oo uusan aadin xarumaha daryeelka carruurta, iskuulka iyo hawlaha kale muddo dhan 21 maalmood. Waa haddii uusan qaadan tallaalka MMR jadeecaduna gaartay. Haddii aad qabtid wax su'aalo ah ama walaac, weydii dhakhtarkaaga. Rugtaada caafimaadka ayaad ka heli kartaa tallaalka MMR. Dhakhtarkaaga ayaa kuu sheegi doona filan karto tallaalka ka dib, oo ku siin doona warqad lagu magacaabo xaashida macluumaadka tallaalka, waxayna la socotaa xogtan. Carruurtu waxay halis ugu jiraan jadeeco ilaa laga tallaalayo. Hubi in carruurtaadu tallaalan yihiin oo dhammaanteen waxaan ka wada shaqayn karnaa sidii aan u ilaalin lahayn caafimaadkeena.